Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kooban oo aan ku falanqeyn doono xaaladda Ebola iyo sida uu saameeyey Soomaalida ku nool gobolka oo dhan. Waxaa istuudiyaha magaalada Nairobi ee BBC da igula sugan Dhakhtar Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada Nairobi iyo weliba gudoomiyaha isku tagga ganacsatada iyo jaaliyadaha Afrika ee Soomaalida gaar ahaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo ku saabsan sida uu Soomaalida u saameeyey gudoomiyaha, halka dhakhtarka aan wax ka weydiin doono cudurkan noocyadiisa, sababaha keena iyo sida uu Soomaalida usoo gaari doono. Marka hore soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad baan u mahadsantahay.
Aad waa mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo Khaalid. Khaalid, isaan ka warhayno, Soomaalidu aad bay ugu faaftay ama ay ugu baahsan tahay dhulkan Afrikada ah. Si guud waxaad warbixin naga siisaa xanuunkan iyo siduu Soomaalida u saameeyey.
Firdowso, aad baan u mahadsan tahay adiga iyo bahdaada BBC, aad baan ii salaamayaa. Bacda salaan, horta annaka xafiis ahaanteyda marka mataqaana Afrisom Union iyo mataqaana horta Soomaalida qaaradda Africa marka la fiiriyo, aad haddii percentage ahaan loo fiiriyo, qaaradda Africa waxay u kala baxdaa waa southern iyo eastern iyo north iyo west iyo centralka. Marka almost 60% Soomaalidu ganacsiga qaaradda Africa saameyn buuxday ku leedahay oo aad bay uga muuqataa. Marka haddii la fiiriyo saameynta xanuunkan hadda cusub ee soo mataqaanaa dhibaatadiisa iyo saameyntiisa wata ee Ebola iyo sida keliya hadda bulshada Soomaaliyeed uu saameyn weyn culus ugu yeelanayo, horta sidaad ogtahay Firdowsoy, xanuunkan iyo maadaama hadda uu yahay baal xanuun aan daawana lahayn oo saameyntiisuna culus tahay, Soomaaliduna ay tahay hadda bulshada ka muuqata Afrika ajanibta marka loo fiiriyo oo aadna ugu faaftay wadanka oo dhan, waxyaalaha ganacsiyada mataqaanaa aadka ay ugu dhex jiraan oo awoodana Afrikana haddii maanta ay dhahaan Soomaalidu iridan xiran karnaa oo baahidana mataqaana aada loo dareemi karo, horta koobaad waa shidaalka, waa number one. Ta labaad waa isku socodka safaraha mataqaanaa safarada aad u dhadheer, gawaaridan mataqaanaa waaweyn xamuulka ah, haddii kuwa shidaalka ay tahay iyo haddii kale. Horta waa mataqaanaa waxay ka qaataan kaalin libaax leh bay aada Soomaalidu horta uga muuqataa. Marka haddii la fiiriyo marka saameyn horta aan yarayn bay noqonaysaa hawshaas. Marka kolle waxaan malaynayaa hawshaasu waa hawl khatarteeda weyn leh.
Waa tahay. Intaan su-aalaha kale iyo faahfaahinada kale aan usoo u gudagelin, aan u tago Doctor Maxamed. Doctor, soo dhawow. Xanuunkan Ebola waa nooc ka mid a noocyada fayruska ee faafa. WHO waxay sheegtay ilaa iyo hadda in 700 oo kiis la xaqiijiyey, 160 ka mid a dalka Congo ay ku dhinteen. Muxuu yahay fayruskan, xaguu ka yimaadaa?
Firdowsa, waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasheena qiimaha badan. Ebola virus waa virus la helay 1976dii meel u dhow webiga Ebola, waana meeshuu magaca ka qaatay. Waa virus caan ku ah dhiigbax qofka marka symptomskiisa bilowga ah oo ay ka mid yihiin xumadda, madax xanuunka, murqa xanuunka, daalka, calool xanuun, shuban iyo matag. Kadib qofku waxa uu isku arkayaa dhiig meel kasta ka imaanaya daloolada qofka, afka hadday noqon lahayd, sanka, maxaan saxarada, kaadida, meel kastuu soo raacaya. Marka virus noocaasoo noocaasa weeye. Waxyaalaha mataqaanaa uu caanka ku yahay waxa weeye inaan mataqaanaa dhimashadiisu inay badan tahay. Waagi hore 90%, 10kii qof uu ku dhaco sagaal waa u dhiman jireen. Hadda horumarka la gaaray iyo kaalmeynta mataqaan qofka la kaalmeynayo, waxaa la gaarsiiyaa labadii qofba in qof la badbaadiyo, qofna uu dhinto. Marka waa virus noocaasa khatarta leh. Kan hadda aan ka hadlayno oo soo laba kacleeyay oo Bundibugyo loo yaqaan, oo isna magaca ka qaatay magaalo ku taala Uganda, wuxuu isagu mataqaanaa kuwii hore dheer yahay kii Zaire iyo Sudan iyo kani wuxuu dheer yahay tallaalna looma hayo, daawo daaweyn karta oo lagula tacaali karana looma hayo.
Waa tahay doctore, 10 sano ka hor ama tobaneeyo sano ka hor mid aada loogu ba'da Afrika ka dhacay, dad badanna ay ku dhinteen, sa adiguba ka dhawaajisay. Cudurkan maxaa sababa, maxaa keena?
Cudurkan wuxuu markiisa virusku wuxuu markiisa hore iska joogaa fiidmeerta iyo daanyeerka iyo wixii lamida. Dadka ganacsada bushmeatka ama hilibka mataqaanaa meelaha laga helo ayaa ugaarsada. Markay soo qabanayaan oo qalayaan, taataabashadaas hadduu virus qabo waa u gudbin karaa, ama marka ay hilibkaa la kariyo haddaan si fiican loo karin.
Dadkii cunay iyagana waa qaadi karaan. Markii saa uu bini aadamka ugu soo gudbo, bini aadamku bini aadamka kale waa u gudbin karaa. Marka waxa weeye badan waxaa caan ku ah meelaha hadda aan kasoo sheekeynay, mataqaanaa bushmeatka aadka u cuna. Viruskuna saasuu dadka ugu soo gudbaa. Markuu soo gudbo, haddaad dheecaanka qofkaasi leeyahay, dheecaanka wuxuu raba ha noqdo, ama candhuuf ha noqoto, ama matag ha noqoto, ama shuban ha noqoto, ama meel dheecaankaasi uu gaaray inaad taabato ha noqotee, markaas ayaa waxa kuu soo gudbaya viruskii. Wuxuu qaataa waqti 2 maalmood ilaa 3 wiig inta udhexaysa in calaamaadkii virusku uu soo baxo.
Waa tahay. Mar hadduu qof soo gaaray, qofkaasaa sii gudbin kara oo bini aadamkii kale sii gaarsiin kara.
Aad iyo aad, ha.
Waa tahay. Khaalid aan usoo noqonayaa. Khaalid, saad markii horeba ka dhawaajisay, dad badan oo Soomaaliya ku kala goosha Afrika gudaheeda. Cudurkana sida la sheegayo, marba haddii uu ka yimaado xayawaanadii ku dul noolaa oo biniaadanka yimaado, biniaadanka isaga iyagaa isku sii gudbinaya. Maxaa taxadaraa ama dadaalo dheeraada oo ilaa hadda aad bilowdeen ka urur ahaan?
Fardosoy, taxadarada horta waa hadda khataraan hadda mataqaana xanuunkan hadda saameyntiisa wata ee dhibaatada ah. Annaka bulsho ahaan iyo ganacsata ahaan haddii loo fiiriyo, darawaladu horta sida aan sheegnay waa lafdhabarka ganacsatada. Iyagana waxay yihiin victimka koobaad ee mataqaana xanuunkan iyo haddii ay tahay mataqaana wixii inay bulshada faafinteedii qeyb lubaxa ka tahay. Marka darawalada waxaa mataqaanaa anagu hadda aan bilownay system iyo program hadda Afrisom Union ay bixisaa jirta oo loo yaqaano Drivers Protection Desk Program. Kaasuu hadda wuxuu weliba si khaasatan uga hirgelayaa oo aan uga fulina inta badan waa xuduudaha. Marka hore waxaa sababayey oo systemkan ugu qasbay marka hore waa amni daradii iyo xoogaa challengeyadii ay la kulmayeen, cashuurihii iyo kor u kaca. Laakiin hadda xanuunkan oo soo kordhay waxaad moodaa inuu laftarkiisa u baahan yahay qabanqaabo iyo diyaargarow, maadaama hadda East Africa Corridor uu yahay meesha keliya hadda laga soo mataqaanaa reportkan hadda so far ay iskaga soo tarayaan nambarada hadda dhimashada. Iyadoo waan ognahay xanuunkan, sida hadda dhakhtarka uu inoo sheegay, xanuunkan wax daawo leh maaha. Khatartiisa sanka inaad dhiig ka keentid, afka dhiig ka keentid, gudaha hoosena kasii daran xaaladeedu. Marka hadda wacyigelintiiba horta number one ah, priority koobaad waa wacyigelintii, inaan kala horta marka hore aan u dirno fariimo tusaya khatarta ay leedahay. Reportka update waxaa jirta, daily report baa jirta aan bixino oo platform communicationkayaga aan ku gudbino.
Waa tahay. Markaan eegeyno darawaliinta ka sokow, Kongo ahaan oo adigaba aad ka mid tahay bulshooyinka ama dadka degan Congo, sidee Soomaalida iyo dadka Kongaliiska ama dadka Congo u dhashay calaaqadooda waa sidee isku dhex galaan?
Horta calaaqadooda waxay isku dhex galaan waa mataqaanaa waa communicationka ganacsiga. Waa mataqaanaa dee dadkii mataqaanaa hal abuur ba horta Soomaaligu la imaanaya, waa in baahi uu ka jawaabi karo. Waa sababta mataqaanaa Soomaalidu ku kalifaysa inay wadanka Congo ay ganacsiga saameyntiisa leh ay uga dhex muuqdaan, oo weliba xagga shidaalka uu majorityga uu yahay iyo transportku. Producer, markaa waxaad moodaa xoogaa communicationka horta sidaan kuu sheegnay waa ganacsi oo labada bulshood ka dhexeeya. Meesha laiskugu imaanayana waa suuqi. Hadda xanuunkan maadaama uu yahay xanuun dhibaatadiisa iyo saameyntiisa leh, weliba waxaan ogeyn hadda last 3 years, waxaan malaynaya in laga joogo xanuunkii dhibaatadiisii iyo saameyntiisii xanuunkii corona, oo waan ogeyn mataqaanaa sidii bulshada iyo ganacsiga iyo xayiraadda iyo dhibaatooyinka uu keenay. Inkastoo hadda qaaradda Africa ee leedahay annagu hataa rugteeda ganacsigu, waxaa jirta Africa meel ay ku midowday baa jirta oo mataqaanaa Pan African Chamber of Commerce. Taas iyada waxaan inta badan ay saamaxaysaa wadamada laftarkeeda markaa ganacsigu ka socdo, dhaqdhaqaaqu ka socdo, inaysan xoogaa aysan iyadoo si laba filaan ah. Hadda waa ta cabsida, hadda fejignaan badan baa jirta. Marka annaga ganacsata ahaanteeda cabsida badan ee hadda noo muuqata waxaa waaye in horta bal dadkii wacyigelinta la siinayay ma u muuqdaan dad u diyaarsan oo serious ah, mise waa dad wixii dhayalsi iyo mataqaanaa ku jira.
Waa tahay. Doctor Maxamed aan u noqonayaa. Doctore, WHO waxay mar kale sheegtay riboodyadii u dambeeyey ama warbixinadii u dambeeyey waxay sheegayaan in sidii la filayay si ka fudud ama si ka dhaqso badan uu xanuunka ku fidayo. Suuragal ma tahay inuu xuduudaha si deg dega ku dhaafo, maadaama haddaba Uganda ilaa laba kiis laga soo sheegayo, Soomaalida oo aan la hadlaynana uu deg deg ku gaari karo?
Firdowsay, markii dib loo fiiriyey sababtuu dhaqsaha u faafay, waxaa la ogaaday nin maaragtay cudurkan u dhintay, tacsidiisii iyo burialkiisii iyo in mataqaanaa aada la isugu yimi, faafid halkaas maaragtay ayaa loo aaneynaya inuu si dhaqsa ugu faafay.
Taasi waxay ku tusinaysaa maaragtay cudurkan inuu cudur khatara yahay, si dhaqsa ku faafaya. Waxa keliya oo looga hortegi karana inay tahay feejignaan dadku ay sameeyaan, maamuladana ay la yimaadaan nidaam ama policy looga hortegi karo inuu cudurku si dhaqsaa ku faafo, waddankana ku soo galo.
Waa tahay, adiga ku watee tusaale cudurkii COVID-19 dad u nugul baa jiray oo kaga nugeyl badan dadka qaar. Sidaasoo kale ma jiraan dad u nugul oo cudurkan aad ahaan soo jiidan karo inuu cudurka ku dhaco?
Aad iyo aad. Horta viruskani marka uu soo galo wuxuu weeraraa difaaca qofka ayuu weeraraa, kadibna xididadu u gudbaa, marka uu dhiigga qofka meel kasta ka keenayo. Qofkii maxaan ku rahaa difaaciisu uusan adkayn, ama cudurro hore qabay ama waayeela ama daawooyin u socotay, dadkaas waa u nugul yihiin. Marka hadda aan leenahay labadii qof hal qof baa ka badbaada, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof difaaciisu adag yahay, sidiisa kale u caafimaad qaba. Qofkii laakiin nugul waxaa la rabaa taxadar dheeraada oo qofka kale intuu sameynayo ka badan inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay Khalid, markaan fiirino marka laga yimaado walaaca ka qabtaan in wacyigelinta aad sameyneysaan iyo dadaaladiina la qaato, ma jiri kartaa saameyn dhaqaale oo xanibaadahan ama baqdintan cudurka uu keenay ka imaan kartaa?
Ha, waa jiri kartaa Firdowsoy. Hadda haddii aan xoogaa tusaale yar aan kaa siiyo, haddii horta suuqa ganacsigu sumad buu leeyahay, sumadiisu markaa haddii xoogaa la ilaalin waayo oo xoogaa damage uu gaaro, marka dowladaha markaa la isku dhaafayo xuduudahooda hadday tahay wadanka uu ganacsiga ku jiro, waxay ku khasbayin marka inay xuduudaha inay xirtaan. Marka xuduudaha haddii la xiro oo markaa xoogaa culays xuduudda macal haddii la xirin, culayska laftarkeeda soo kordhi kara waxaa waaye in xuduudaha la keeno ciidan tiro badan, in la keeno mataqaana systemkii lagu ogaa coronavirus, oo meeshii la dhaho waxaa la rabaa waraaqa badan, waxaa la rabaa system, yacni culayskeeda laftarkeeda waxay ku yeelanaysaa rugteeda ganacsiga iyo mataqaana bulshadaba saameyn weyn baa laga dareemaya.
Waa tahay, haddii aan iska soo gabagabeyno doctore, maxaad ku talin lahayd oo bulshooyinka gaar ahaan Soomaalida ah ee safarka shaqadoodu tahay ama howlahoodu safarku u badan yahay?
Firdowsay, wadamada maaragtay reer galbeedka qaarkood way bilaabeen inay muwaadiniintooda kula taliyaan safarada aan muhiimka ahayn meelaha uu ka dilaacay Ebola inay baajiyaan ama dib u dhigaan. Sidoo kale dadka jooga waxaa fiican haddaysan safarkooda muhiim ahayn inaysan ka soo bixin. Waxaa la socotaa incubation periodka cudurkani inuu yahay 2 maalmood ilaa 3 week. Waxaa laga yaabaa virusku inuu kugu jiro aadanna ogeyn, 3 week kadibna uu soo bixi karo. Marka waxa keliya oo maaragtay la sameyn karo waxa waaye feejignaan, taxadar iyo waxyaalihii kale ee fayadhowrka ahaayo awalba la sameyn jiray oo ugu muhiimsanayd faradhaqa in la badiyo, in la taxadaro, dhakhaatiirtu ay feejignaadaan. Qof alla qofkay ku arkaan xumad si deg dega ugu soo booday qofka, maxaan ku raha, murqa xanuun, daal, madax xanuun, adigu waxyaalihii lagu yaqiinay fluga ama influensada ama hargabka oo laakiin yaro daran, inuu dhakhtarku maskaxdiisa ay soo gasho waxaana inuu noqon karo Ebola. Haddii ay maskaxdiisa soo gasha uu ka shakiyana inuu testigii sameeyo PCR kii, inta jawaabta laga helayana qofkaasi isolation ama la geliyo, maxaan ku idhaahdaa, Karantiin la geliyo.
Karantiin la geliyo. Waa tahay Khalid, aduu soo laftirkaaga soo koobaya, maxaad fariin u diri lahayd bulshada ganacsatada ee aad hormuudka u tahay iyo inta kaleba?
Firdowso, aad baa umahadsan tahay mar labaad adiga iyo mataqaanaa bahdaada BBC. Anigoo halkan uga faaidaysanaya inaan mataqaanaa wacyigelinteedii laftarkeeda inaan hadda halkaa aan uga gudbiyo bulshadii iyo ganacsatadii iyo darawaladii. Horta anaka Afrisom ahaan sidii horaan aan u sheegnay waxaan soo gudbinay, waxaan soo kordhinay systemkan darawalada hadday anfacayso, laakiin hadda waxaan ku khasbannahay horta iyadu saameynta koobaad waa darawalka. Darawalku waa isaga xanuunkii alaabtii xamuulkii isagaa geenaya, ninkii ganacsadoo meesha iska fadhiya isagaa u geenaya xanuunkii. Haddii alaabtii marka xanuunkii viruskii ay wadato, haddii kale waa dhibaato weyn bay ku noqonaysaa qofkii meeshii joogay. Marka DPD waxaan rabnaa haddii lahayd madarawaladu inay markasta wacyigelinta qaybtooda wixii loo soo gudbiyey inay ka qaataan haddii ay tahay, waayo haddii aysan wacyigelinta aysan si serious u qaadan waxay keenaysaa xoogaa sumcad dil oo suuqii kusoo kordha.
Bulshadii laftarkeeda imaada oo la dhaho xoogaa waad ognahay mataqaanaa dad badan oo Somali phobia qaba inay dhahaan hadhow mataqaanaa darawaladan sidii inay victim ay noqdaan, waana midda keliya aan uga hortagano inaysan ku dhicin iyaga laftarkooda. Marka codsi waxaa naga ah fadlan inay wacyigelinta si serious u qaataan, inay marka hore aysan mataqaanaa aysan soo bixin oo gaarigu soo bixin inay iska hubiyaan, inay mataqaanaa toolskoodu ka mid tahay first aidka, sida dhakhtarku uu sheegay inay ku jirto sanitizerkii iyo glove mataqaanaa iyo baalkii maskiga ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddaysan taas hubin inay xanuunkaasu number cusub lasoo sheego, borderadiina mataqaanaa ay hadhow xayiraad iyo in mataqaanaa la keeno guarantee 21 cisho ah.
Aada umahadsantiin.